Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, aysinkay Doctor Awees mahadsanya iyo dhammaan inta walaalaha meesha ka jirto iyo adi Yaasiin ata. Salaan ka bacdi, horta may la dhahay, ummad haddii iyo ogayne wixii soo mari iyo haddii iyan ogayne, ummaddaas may diyaar qataa mar walba inay yani kasoona nagado walaaga yani tacdiyada ah, sababtoo adduunyada sidii tiyeebo ma jirtee wala dhahaw taariikh. Taariikhda xumaan iyo faylahaan lamadaba yani dhigaase. Xataa diinta Islaamka naftisha yani taariikhda Islaamka iyo dhigaase. Ghazawaadkii yani rasuulka soo gali iyo la sheekooye iyo la dhigi. Weliba yani tii fayle iyo tii yani tacdiya oo xunka dhiiti lamadaba wala dhigi. May ka mid yani goobtii ratiga oo Caaisha yani iyo Sayidina Cali markii yani dagaalkii Mucaawiye, may ka mid yani dilkii Xuseen. Yani taariikhda walaaga la andhigaaw ama la ambaradaaw may ataa dadka bini'aadanka ee taariikhdaas inay iyo walka baradaan oo iyo an kasoo nagane. Haddii iyo faylatane yani meesh qeybtii faylahayti laka qaadado hor la an sii wado. Walaagii humaayi oo yani ka dhiine ini iyo walka baradaano an kasoo nagane. Laakiin dadka haddii iyo nagadaan dad an xasuusanayne walaagii iyo soo moodi oo dhibaatada ahaay, haddii iyo aan xasuusane may la tahay yani dhibaato aad an weyn. Yani dadkaas mar walba dhibaatadaas ka dhiiti iyo too ka xun iyo mar walba kasoo nagadaase. Saas daraadiye runtii dhibaatooyin badan iyo ummaddan yani soo martay, sida hadda yani Doctor Awees aan sheegi, min yani maalintii xorriyadda la qaadadi ilaa iyo hadda iyo yani may ka anaa siyaasadda Soomaaliya marti ka ana. Marka ma rabo taas ina ani galo, balse walaaga ka dhihi Koonfur Galbeed may yani waa wax aad iyo aad anfool xun waaye. Walaaga ka dhiyo haayo oo ummaddiina aan ka hadalaane. Marka may la dhahay, idaa lam takalam waqt almunaasib satanfajar waqt alkhata. Haddii adi waqtiga munaasibka ahaay adi aan hadalne, may dhambalma doontee waqti khalad eh iyo hadalaas. Runtii waana dhiyo haytaba yani hadda yani xikmadan yani aragoo haynabo yani ina iyo dhiyo hayto hadda Koonfur Galbeed dhibaatooyin aad an ba'an oo aad iyo aad an xanuun badan iyo ka dhiyan. Marka ugu horeyto ummadda ka nool Koonfur Galbeed bay la andiiday rabitaansho. Ummadda haddii mar yani ikhtiyaarka lakoo qaado, adi xor ma ata. Qofka bini'aadamka haddii marba ikhtiyaar shay laka qaado, xor ma eh. Reer Koonfur Galbeed in iyo xor ayiin ani shaki inka jire, sababtoo eh rabitaansho yee la diidi, yee la andiidi ina iyo wal raba koraan walna diido koraan iyo la andiidi. Ka soo qabo 2014 dowladdii Shariif Xasan markii la dhisaayay, yani Shariif Xasan wal sheeni taangi oo mataqaanaa AMISOM iyo la kasheeni, ummadda rabitaanshe oo banaanka la taagan iyo la sheeni, ummaddii walba ka barada waay. Dadkii yani markaas lixda gobol aan taaganayay oo lahay lix gobol iyo dhisaa sidaa weelaane, yani isla daqiiqadii tii wasiir laga magacaabay iyo tii la furfuro dhammaantii oo shacabkii oo banaanka taagan xataa ma dhane yani unu maslaxa qaadani bani.
أخي آلي أفلى أفلى حبيبي أفلى. السلام عليكم يا أيها الإخوان.
Xataa ma dhane yani unu bani maslaxa qaadani ama sida walnagadi bani ma dhane. Ummadii oo banaanka taagan iyo behen ka daroo dibi dhal iyo dhiiti 2018 may dhiitay in xoog awood dowladeed iyo awood ciidan shisheeye ummaddii lan adeegsado oo rabitaansho la diido. 17 qofood meesha ka dhimato oo qof xildhibaan ee ka jiro. Murashax an taagan xilka madaxweynaha in meesha laka afduubo iyagoo indhooshoo shanta ah. May ka sii daran waaye ihaanada anka wiin oo dhiyaaso iyadoo dhiiggii shacabka fashaq aye hinjirtiyo banaanka taalo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabo kooye odayaashii iyo waxgaradkii dadkii yani la dhahay intii us hoolka aruursaday iyo mahadnagay Ciidamadii Itoobiyaanka oo maatadii oo xasuuqdi oo dhiigshoona weli an anjegne iyo jirtii oo banaanka taalo iyo an mahadnagi iyona an habsin qabeen. Marka may lamid tataa, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Yani dadkaas ini iyo mar walba walaagaas iyo warka foolxun ini iyo kasoo nagnagato iyo ku xukuman, sababtoo eh iyo isku xukumeen, ma isku xukumeena dayuusnimo in mataqaanaa wax walba oo yani tijaabe eh oo yani xumaan eh la rabo in dalka Soomaaliya laka tijaabiyo iyo laka tijaabiyo haaye iyo may nagadeena laboratorygii walaaga laka tijaabiyaaye iyo nagadeen. Walaaga kaloo dhihi may ata oo yani aad aan foolxun, yani in Shee Awees ilmooshay la gooriyo, xataa xabad alka dilno la gooriyo, culimadii, waxgaradkii, yani qof bini aadan ee aan ka hadalne oo dadkii dhan dhammaantii oo nagadan summun bukmun cumyun, ma aragne, ma dheegne, ma yani ma urin ini dadki yani xataa lanka hadalo oo yani arrintaas wadaadkaas xaqdarada iyo cadaalad darada laka suubiyi, qof yani xataa cadaaladii aan hiiliyo oo garab roogsado iyo la waaye. Markii laka reebo yani dhalinyaro yani iyo dad activistiyaal oo yani social media ka hadala oo weliba an badan dad dibadda rooga an badan mahine, qof bini aadan oo ka hadali, walaa siyaasi aan ka hadalne, walaa wadaada aan ka hadalne, walaa oday iyo aan ka hadalne. Marka waxa waaye kullu siyaasa lixamaayatiha alcadaala. Siyaasad oo dhanne maylaka xamaayadii may ataa yani cadaalad waaye. Haddii cadaalad la waayane, hadda nolol ma jiraaso, cari Ilaahay iyo kooyaase. Meeshii cadaalad la kawaayo, cari Ilaahay iyo kooyaase. Ummaddan may an baahantaa hoggaan Alla ka cabsi leh marka ugu horeyso. Tan lamaad, qof yacni diin iyo iimaan leh oo ummaddan an hogaamiyaw, yani sida toosanna ku hogaamiyaw. Ummaddan ummad dhibaataysan waaye oo dhiban oo intaasoo qarni yani soo dhibaata ka jirta, siyaasaddana laka dulmiyey. Haddaba may aragaase reer Koonfur Galbeed, weliba siyaasiyiintiyo cadaalad daradaba may ankasaayana. Markii qofka usu cadaalad darada taabato iyo may ankasaayana cadaalad daro. Qof walba yani markaas iyo hadale, markii usu yani min shay inka koyto cadaalad darada iyo hadale. Yani hadda may aragaanay dad xildhibaano eh oo waayi booskii oo hadda leh cadaalad dara ka jirta yani Koonfur Galbeed. War shalay ma cadaalad darada hadda adig sheego hayto, yani the last 10 years iyo sheegaane cadaalad darada hadda adig sheego hayto. Yani markaas adig kursiga ka fadhisi cadaalad dara ma aragaane. Hadda aad kursiga wayti iyo cadaalad darada aragaase. Dhibaatadana haysata may ataa qof walba inay usa yani cadaalad darada ama dulmiga usu ankaso waktigii usu taawato. Marka dhibaatada taas iyo inka weyn ummadda tan haysato dhammaantiyoona ogyihin meesha inay yani cadaalad an jirne, dhibaato jirto. Haddana qofka hadalaaw male, qof walba may hadaleeye markii usu taawato ama inay adeershay taawato iyo hadale. Taasna yani tol yani lakagaaraw ma eh meesha unu rabno oo eh nidaam cadaalad ka dhisan ummaddan inay iyo gaarto unu weydiyo hayno too lakagaaraw ma eh. Hadda may aragaase yani shalay may ahayte yani dadka ummaddan la anxulaaw oo hoggaan la ankaweelaaw, sababto eh ummad haddii la rabo in la baabi'iyo, may laka baabi'iye hoggaanka iyo afka iyo dhaqanka iyo laka baabi'iye. Ummaddaas haddii hoggaan laka dilo, afka iyo dhaqanka laka dilo, ummaddaas baaba'di. Ummad yani waxa waaye oo isticmaar ka jirto. Dhaqankii walnoo baabi'iyo haaye, afkii walnoo baabi'iyo haaye, hoggaankiina walnoo baabi'iyo haaye. Sababtoo eh mar walba maylanin xulo haaye dad yani ehel anan ahayne hogaaminta siyaasadda ummaddan rabto, dad ehel anan ahayne iyo lan xulo haaye. May dhiyo hayte dibi dibi ka bedel, dibi dibi ka bedel. Hadda soo moodi, hadda may roogne xulashada hadda socota may roogne dibi lax ku bedelo, dibi lax halka bedelo iyo roogne. Waa da meesha inta damboyti waaye. Ummadda la rabo in yani masiirshe iyo jiritaanshe in la baabi'iyo iyo hadda yani platformka iyo hadda taala may ataa jiritaanshe iyo masiirshe iyo la baabi'iyo hayo. Sababtoo eh walaaga ummadda hadda la anxuloo hayo Haddaba indhoogeenka anagoo haytaanaa dad ummaddan yani intaanoo sano yani dhibaataysanayti, siyaasad ahaan ka dulmanayti dalka Soomaaliya dhexdiis, dadka hadda la xuloo hayo badbaadihii karaana dadkan ummaddan? Maya. Kolley ani aragtiday mi'iile eh dadka hadda la xuloo hayo inay iyo badbaadiyi karaan dadkan siyaasadda Soomaaliya ka dulman, inay iyo badbaadiyi karaan mi'iile eh. Ummadda markii la rabo in la baabi'iyo iyo yani mayl an isticmaaleeye qaabka hadda unulanin isticmaalaw. Lixdameeyadii ogayteen guddoomiye baarlamaanka ee ahayni, baarlamaanka markii una fadhina mayl ahaytay gacanta haltaag oo Doctor Awees gacanta taago, aniga gacanta taage, haddii Fahad gacanta taago, aniga gacanta reebadee. Yani Abu Yaasiin iyo Abu Muuse Boqor meeshii gacanta an taagaan la an taagaay, iyadoo markaas yani niman yar oo yani oo individuals eh oo dantiyo la fiiriya, tii to la mid eh oo kasii liidato iyo hadda dhiyo hayte. Maalin cad iyo odaygii ninki wiinayey Professor Jawaari si yani dulmi ee baarlamaanka la jiidi oo banaanka la sheenay. Haan horboodayegna may ahayna, haan us dad inhigi iyo ahaayeen, haan horboodayeen dhibaateyntaas iyo nidaam darada Jawaari xilka la anka qaadaye, haan horboodayeen, haan us dad inhigo iyo ahaayeen. Okay, taariikhda Michael nin gashi waaye oo yani intii dowladnimada Soomaaliya soo socotay, tii horeba 60kii maynin gashay Abu Muuse iyo Abu Yaasiin meeshii iyo gacanta taagaan iyo antaagni iyo nin ahayd. Tii hadda maynin ataa yani odaygii Jawaari ninki wiinaya in banaanka maalin cad la soo jiido, banaanka la sheeno, haan us dad higana yani ka tartamaan mayti higi waaye. Tii usulaka bedeli inuu usu maalin cad banaanka soo roogsado, usu dhaho biyihii iyo korontadii aa la iga goostay, inuu usu dhaho banaanka soo roogsado. Marka adkaysane yani biyaha iyo korontada la iga goostay, haddana yani isagoo yani banaanka roogo iyo ninka damboyti, haddana ma aragna isagoo leh Abuu Farmaajo 2 sanaan ugu daray usoo leh iyo haddana ninkiigti. Walaagaas oo dhan may ataa yani taariikh xumo ummaddan yani adhiga moo hayta waaye. Mana arag u hayo qaabkii iyo nidaamkii la-anka bax lahay ilaa iyo hadda. Hadda yani waktigii qaladka ahay iyo dhammaantii oo qarxad u hayaan. Wana soo gabagaboy intaan ka.